Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay toddoba arrimood oo qof kaga hortegi karo indha la-aanta mise cudurrada indhaha ku dhaco. Dabcan, oraahda aadka loo isticmaala ayaa ah "Ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta." Arrinta koowaad ayaa noqonaysa qofka in uu aada ugu fogaado cuntooyinka ay ku badan tahay dufanka xun ama loo yaqaano cholesterolka. Cuntooyinkaas inta badan aada waxaa loo helaa cuntooyinka la shiilo, hadday noqoto jibsiga, bardhooyinka, sambuusaha. Marka wixii uu markaa saliid lagu shiilo qofka inuu ka fogaado. Marka maadooyinkaas waxay sameynaya waxay tahay inay dhiiga raacaan, kadib xataa halboolaha dhiigga ay xiraan, xitaa indhaha inay xiraan oo loo yaqaano Hollenhorst plaque, oo markaa qofka ku keeni karto indha la-aan si deg. Arrinta labaad ayaa noqonayso arrin lid ku ah midaas oo ah, tii hore waxay ahayd dufanka xun, marka waa inuu badsadaa dufanka wanaagsan cunisteeda, inuu aada u badsado. Dufanka wanaagsan ayaa loo yaqaana omega 3. Inta badan waxaa laga helaa kalluunka oo kale. Qofka aada isugu fiicneen inuu kalluunka cunana, waxaa jirta markaa kaniini ahaan markaa laga sameeyey oo qofka supplement ahaan u qaadan karo haddii aada uu ugu ashashaayo ama uu necab yahay inuu aada kalluunka u cuno. Laakiin mar walba waxaa iska wanaagsan cuntooyinka naturalka oo laga helayo inuu qofka uu qaato. Arrinta saddexaad ayaa noqonayso inuu aada u isticmaalo qofka cunista maadooyin markaa dayactir indhaha ku sameeyo. Dabcan qof walba bini aadam waaye, waxyaaba oo indhihiisa u xun ayuu cunayaa ama jugaa soo gaarayso ama xaalado badan oo indhaha ku dhacaya qofka tartiib tartiib ugu soo bilaabi kartaa. Marka waa inuu badsadaa maadooyin marka waxaa jira antioxidant la yiraahdo oo laga helo waxyaaba dayactir ku sameynaya indhaha. Inta badan waxay aada ugu badan yihiin khudaarta cagaarka ah sida koostadoo kale, asalaatada, aaday ugu badan yihiin maadooyinkan antioxidant la yiraahdo. Marka qofka si maalinlaha inuu u isticmaala ku dadaalo. Arrinta afraad ayaa noqonaysa inuu aada u isticmaalo cuntooyinka ay ku badan yihiin vitaminiska sida C, E, K-da, zeaxanthin, sidoo kale vitaminiska aadka caafimaadka indhaha u wanaagsan ee loo yaqaan lutein. Intaasoo dhan waxay aada ugu badan yihiin miraha ayu nooc miro ay noqdaan, sidoo kale cambaha, liinta, dhammaan waxyaabaha fruitiska ah ayay aada ugu badan yihiin. Marka inuu si joogtaa u isticmaalo waxay ka caawinaysaa marka cuduro badan oo indhaha ku dhici lahaa inay ka hor. Arrin shanaad waxay tahay cabista sigaarka inuu aada ugu fogaado. Cabista sigaarka waxyaabaha inta badan oo keena kamid tahay cuduro badan indhaha ku dhaco oo kamid tahay indha qaleelka. Marka qofka waxaa wanaagsan in uunan cabin ama haddii uu hore u cabin uu iska joojiyo si caafimaadka indhihiisa oo u dhaho. Arrinta lixaadna waxay noqonaysaa jimicsiga. Jimicsiga inuu aada u isticmaalo, taasoo maalintii inuu saacado siiyo uu ku ordaayo. Arrinta ugu dambeyso oo arrin toddobaadna waxay tahay, inta badan dhibaatooyin waxay noogu imaadaan ilayska cadceedda. Marka qofka haddii uu meel iftiin aada ugu badan tahay uu joogo ama meel cadceedeedu badan tahay, inuu joogtayo markaa inuu sunglasses uu ka xirto ama muraayadaha markaa cadceedda ka difaacayo. Toddobadaas arrimood waxay toddoba arrimood oo qofka door muhiima ka ciyaareysa caafimaadka indhihiisa inay u dhoorto, maadaama kahortaga ay ka wanaagsan tahay daaweynta. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabayna. Adiga ahaan toddobadaas arrimood midkee ku dari lahayd? Qaybta commenti ugula wadaag. Waxaan idiin rajaa caafimaad iyo indho fayow.
Dhaayaha aragtida fayoobi.